Munaasabad ka dhacday magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo bandhigay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha wadada laamiga ee Buuhoodle. Guddoomiyaha hay-adda DDG ee Buuhoodle, Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay marxaladda ay soo martay dhismaha wadada laamiga Buuhoodle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo qorshayaasha uu noo sheegay ee in cid kale wax qabanaysa ay jirto. Insha Allahu tacala waan rajeynaa in cid badan inoo timaado wax inoo qabanaysa. Haddii anugu aan ka hadlo waxqabadkii horay processkan uu soo maray, sidaad ogtihiin, hay'adda DDG waxay timi halkan magaaladan bishii koowaad ee sanadkan, iyadoo oo la tashanaysa dhammaan bulshooyinka qaybaheeda kala duwanta halkan fadhida. Dhalinyarada gaar bay ula shirtay, haweenka gaar bay ula shirtay, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha, cid walba qayb bay way la shirtay. Waxay kala shiraysay waxqabadyada iyo baahiyaha ka jira deegaanka. Isla markaa waxaa la qabtay guddi dhexdhexaada oo deegaanka ah oo la yidhaahdo guddiga horumarinta magaalada. Guddigaasoo hadda guddoomiyaheedii iyo xubno ka mid inay la joogaan. Waxaa jirtay guddigii waxaa la yidhi baahiyaha ugu faraha badan waa inaad keentaan ee deegaanka hay'addu ka caawin karto. 10 baahiyood baa lasoo qoray, 10kii baahiyood baa laysii kala saaray. Saddex ka mida baa lala soo hadhay. Saddexdii kamidkaa waxay ahaayeen caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Hadda ka horna guddoomiyaha guddigaa sheegay tii ugu dambeysay. Markii dambe waxaa lasla sii qaatay wixii kale waxbaa ka abuuran waddada inaan wax ka qabsano.
Khadar Faarax Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida mashruuca Tala Wadaag ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey dukumentiska wadada shirkadda Safaako oo ah ta ku guulaysatay dhismaha wadadaasi.
Oo aad ay u adkayd kala saaridda iyo kala reebiddu. Xilka ugu culus waa marka lagu yidhaahdo dad isku mida kala reeb. Iyadana alxamdulilah si wanaagsan oo cadaalada noogu dhacday. Kambaniyadii laga guulaystay oo dhan iyagoo faraxsan oo raalli ka ah oo qanacsan ayay naga tageen. Hawsha hadda inoo taalla waxa weeye waa gabagabadii oo howlgalkii weeye oo ay maaragtay hawshii kambaniga noo qabto. Marka kambaniga Safaako magacaasi magac taariikh ku reebu noqon doonaa Buuhoodle, magacaan la ilaawi doono, carruurteen iyo carruurteennu ay sheegi doonaan buu noqon doonaa, maadaama ay waddadii ugu horreysay oo laami ahayd ay ka sameeyeen. Marka dhowaan waa noo bilaaban doontaa, inkastoo xilli roobaad lagu jiro. Adi kolley guddoomiyaha kambaniga nooga warrami doono bal sidii wax yihiin. Haddana waxaan jeclahay inaan maaragtay u yeero guddoomiyaha shirkadda Safaako, Injineer Maxamed, oon anigoo magaciina ku hadlaya aan maaragtay faylkii waddada oo axwaashii oo dhan ay ku dhan tahay aan haddii Alla idinku wareejiyo. Injineer.
Bulshada qaybaheeda kala duwan baan u mahad celinayaa iyadana. Waxaan insha Allah aan rabnaa haddii aan inkasta waqti roobaad lagu jiro, sidii guddoomiyaha uu sheegay hayga, inaan ka wada tashano sidii aan wax u bilaabi lahayn isla bishan gudaheeda, haddii uu roobabka waqtigooda maadaama lagu jiro ay noqoto xilligan inta November lagu dhex jiro inaan waxba la bilaabi karin oo kale guddiga aanu ka wada xiriiri doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo odayaal ayaa soo dhoweeyey mashruuca dhismaha wadada oo hadda si rasmiya loo bilaabay.
Iyo bilaabitaankiisa. Markaa qoladeena Buuhoodle ee kambaniga ku guuleystay magaciisa waa laynoo sheego, waa Safaako Company. Hay-adduna way barbar taagan tahay guddida mashruuca Tala Wadaag. Qoladana reer Buuhoodle ee mashruuca loo qabanayo caawa waad aragtaan, mashruuci waa la daafuray. Contributionka qaybteeni ama dhaqaalihii Buuhooda lagu qoray oo ahaa 29,000, in loo diyaar garoobo dhalinyaro, haween, cid walba, ganacsato, culimaadudiin baa loo baahan yahay, shirkadaha iyo cid walba oo waxgarada.
Buuhoodle, gobolka Cayn ee laamisaarka, waxaan soo dhaweynayaa hay-adda mashruuca wadda. Aadna waan ugu faraxsanay haddaan nahay gabdhaha gobolka Cayn. Waa maalintii ugu horreysay ee farxad intaa lagnala soo derisay, maadaama gobolka iyaga Cayn naloo saarayo laami. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahadcelinaynaa. Hay-addana waxaan leenahay soo dhawow.
Amba faydiya waxba hay farin. Waxaanu kaa codsanaynaa, waa ku ognahay wadaniyadaada iyo gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn waxyaalaha badan ee aad ka qabatay. Waxaanu kugula dardaarmanaa inaad waddadaa oo si aqoon iyo kartilaba leh aada wax uga qabato, oo aad si kasta oo dadaal leba aada ugu dadaasho baanu injineer kaa codsanaynaa.
Reeruhu markay kula soo dirsaan ee kaa guuraan, ama reerkii baasaa baa la yidhaahdaa ama reerkii khayrka qabay baa la yidhaahdaa. Waxaanu ku rajo weynaa inaan shirkaddii khayrka qabtay ee noo dhistay laamigii u horreeyey ee Buuhooda ka hirgala